Ramadaan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Mustaqbal. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo ku wargelisay hay-adaha caalamiga ah in Nairobi laga raro shirarkii iyo siminaaradii lagu qaban jiray. Madaxweynaha maamulka Puntland oo magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, ku-xigeenkiisa iyo taliyaha booliska. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug oo sheegay in 4ta Julaay la qabanayo doorashada madaxweynaha, isagoo faragelin ku eedeeyey maamul goboleedyada iyo mucaaradka. Faahfaahino kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo ciidamo ka wada tirsan kuwa Somaliland iyo maleeshiyaad hubeysan ku dhexmaray gobolka Sanaag. Iyo badmaaxe Koonfur Kuuriya oo kasoo qeyb qaatay howlgal ka dhacay Soomaaliya oo la dilay intii lagu guda jiray xaflad lagu soo dhaweynayay oo lagu bogaadinayay kasoo laabashadiisa howlgalka dibadda.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Dhegeystayaal, waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku asteysan tahay 26-ka bisha shanaad ee Mey sanada 2019. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warkeena subax. Waxaa soo saaray Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, anigoo Samsam Maxamed ayaana idiin waramaya. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa sheegay in 4ta Julaay la qabanayo doorashada madaxweynaha, isagoo faragelin ku eedeeyey maamul goboleedyada iyo mucaaradka. Waxa uuna dhinaca kale soo dhaweeyey qoraal shalay kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya oo lagu soo bandhigay habraac cusub ee doorashooyinka maamul goboleedyada. Cali Gacal ayaa sheegay in wax muddo aan lagu daraynin wakhtiga la cilaamiyey in ay ku qabsoonto doorashada maamulka Galmudug. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cali Gacal Casir ee fadhigiisu yahay magaalada Cadaado ayaa shir jaraa'id oo u qabtay warbaahinta waxa uu kaga hadlay hanaanka loo marayo doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug, saacado kadib markii qoraal ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Master Casir waxa uu tilmaamay inay tahay in la bogaadiyo qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waxaana uu sheegay inay tahay in 4ta bisha Juulaay ee sanadkan 2019 la qabto doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Tallaabadan waxaa horey isaga diiday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana ay ahayd mid ka mida qodobadii ugu adkaa ee buuqa dhaliyey shirkii magaalada Garoowe, kaasoo uu guddoominayay madaxweyne Farmaajo, balse markii dambe lagu soo kala tegay iyadoo aanay wax natiijo ka soo bixin. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin ka xildhibaano ahaan iyo guddoonka baarlamaanka sidii doorashada wakhtigeeda ay ugu dhici lahayd.
War-saxaafadeed ayaa ka soo baxay xildhibaanadii dowlad goboleedka Galmudug oo shir u fadhiistay maanta oo taariikhdaas, waxayna soo saareen war-saxaafadeedkan, waxaana uu qoran yahay sida tan: Waxaa caawa kulan afur ah iyo wadatasha ah isugu yimid xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug si la isaga xaal waraysto xaaladda maamulka Galmudug iyo sidii loo diyaargaroobi lahaa, loogu diyaargaroobi lahaa doorashada maamulka Galmudug oo wakhtigeedii la joogo. Xildhibaanada waxa ay ka midaysan yihiin oy isku mowqif ay ka noqdeen in doorashada maamulku ay dhacdo wakhtigii loo asteeyey oo ay ku heshiiyeen ummadda wada dhisatay Galmudug, taasoo uu ku dhudmaysay in doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug la qabto 4ta bisha Julaay 2019-ka, ka horna ay tahay in lasoo doorto xubnaha golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxay xildhibaanadu ku heshiiyeen oy soo saareen, xildhibaanadu waxay kulankoodii ku soo hadal qaadeen in ay muhiim tahay in loo turo shacabka ay wakiilada ka yihiin oo runtii ay haysato xaalado kala duwan oo nololeed. Si taasi u dhacdana ay muhiim tahay in mas-uul kasta oo ka tirsan Galmudug ay waajib ku tahay in uu ilaaliyo dastuurka ay ku wada heshiiyeen reer Galmudug.
Cali Gacal Casir, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug, waxa uu dhinaca kale eedeen u jeediyey maamulka Puntland iyo mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaana uu sheegay inay faragelin qaawan ku hayaan maamulkooda.
Waxa ay sidoo kale xildhibaanadu carabka ku adkeeyeen in maamulka Puntland iyo qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ay faragelin ku hayaan siyaasadda gudaha ee maamulka Galmudug, islamarkaana ay ka shaqaynayaan ficilo si kala fogeynaya saamileyda maamulka Galmudug. Sidaa darteed waxay xildhibaanadu soo jeediyeen in ciddii aan ka shaqaynaynin isu soo dhowaaninta reer Galmudug aysan ka shaqaynin in ay sii kala fogeyso Galmudug. Xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug waxa ay taageersan yihiin go'aankii caawa ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya oo lagu muujinayey in ay wasaaradda bilowday diyaargarowgii doorashooyinka maamul goboleedyada. Waxaana ku bogaadinaynaa, ayay yidhaahdeen xildhibaanadu, in lasoo magacaabo guddiyadii farsamada hawshii si howlaha dowlad goboleedyada doorashada u jahoobay loo fududeeyo, ay u fududeeyaan howlihii doorashada. Sidaa darteed waxaan soo dhoweynaynaa mar kale iyo mar labaad war-saxaafadeedkii iyo go'aankii ka soo baxay dowladda federaalka oo hore ay ugu dhawaaqeen madaxweynaha dowladda federaalka iyo wasiirka arrimaha gudaha, caawana ay ka soo saareen warqad ka hadlaysa arrimankaas.
Dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa Cali Gacal Casir, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug. Codkiisuna wuxuu u dambeeyey warkii wariyaheena Cabdishakuur Maxamed Maxamuud. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa ku wargelisay hay-adaha UN-ka, kuwa deeqbixiyaasha iyo iskaashiga caalamiga ah ee aan ka qeybgeli doonin dhammaan shirarka iyo siminaarada iyo tababarada ka dhacaya Nairobi. Waxayna ugu baaqday in shirarkaasi iyo siminaaradaba lagu qabto dalka gudihiisa amaba loo bedelo dalalka kale, sida wakiilada wasaaradda ay ugu fududaato dhanka safarka. Waa shirkii golaha wasiirada ayaa laga soo saaray go-aan ah in wasaaradaha xukuumadda in ay ku wargeliyaan hay-adaha ay bahwadaagta iyo wadashaqeynta la leeyihiin in shirarkii lagu qaban jiray Nairobi laga raro, islamarkaana loo wareejiyo magaalooyinka sida Kigali, Kambala iyo Addis Ababa. Dowladda Kenya ayaa dhowaan fiisaha dalkugalka u diiday wasiiro iyo xildhibaano ka qeybgeli lahaa shir ka dhici lahaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaana tallaabadaasi xildhibaanada iyo wasiirada loogu diiday fiisaha dalkugalka ay sababtay in dowladda Soomaaliya qaadato go-aan ah in wixii hadda ka dambeeya aanan ka dhicin shirar Nairobi arrimo Soomaaliyana looga hadlayo, amaba gebi ahaanba shirarka laga wareejiyo magaalada Nairobi. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, ku-xigeenkiisa iyo taliyaha booliska. Sidoo kale waxa uu kala diray hay-adihii garsoorka ee gobolka, taas oo la xiriirta dib u habeynta garsoorka. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud ayaa mar kale faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Sabtidii shalay waxa uu Axmed Muuse Nuur u magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug. Sida ku cad wareegta ka soo baxday xafiiskiisa madaxweynaha, waxa uu Cabdulaahi Warsame Wardheere laga dhigay ku-xigeenka koowaad, halka Maxamed Xasan Xuseen Waloore uu yahay ku-xigeenka labaad. Isbeddelka lagu sameeyey maamulka gobolka Mudug ayaa qayb ka ah dib u habeyn ballaaran oo xukuumadda ku samaynayso hay-adaha maamulka si bulshada u gaarto adeegii dowladnimo. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wareegta madaxweyne ku magacaabay taliyaha booliska qaybta gobolka Mudug.
Sida laga soo xigtay digreeto ku taariikhaysneed 26-ka bisha Meey 2019, lana soo gaarsiiyey nuqul ka mida Mustaqbal, waxaa jagadaasi loo dhiibay Gaashaanla Sare Jaamac Maxamed Axmed. Magacaabistan oo qayb ka ah isbeddel dhanka amniga, cadaaladda iyo maamulka lagu sameynayo gobolka Mudug ayaa timid, sida lagu yiri qoraalka, rabitaan ka imaaday bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu kaloo kala diray gebi ahaanba garsoorayaashii ka howlgalayay maxkamadaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Garsoorayaasha shaqada laga eriyey waxay ka howlgalayeen maxkamadda darajada koowaad iyo midda racfaanka ee gobolkaas. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu si la mid a ruqseeyey xeerlaalinta gobolka Mudug, sida lagu shaaciyey wareegta madaxtooyada ka soo baxday. Maxamed Maxamuud Jaamac ayaa si kumeel gaara loogu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo. Jaamac ayaa wuxuu garsoore ka ahaa maxkamadda darajada degmada Xarfo ee hoos timaada gobolka Mudug. Tallaabadan ayaa qayb ka ah go'aan ka soo baxay shir shalay magaalo madaxda gobolka Mudug ku dhex maray madaxweynaha Puntland, wafdiga ku wehelinaya socdaalkiisa iyo mas-uuliyiinta heer gobol. Go'aanada kale ee kulanka ka soo baxay oo daarnaa wax ka qabashada tabashooyinka ka jira dhanka amniga, maamulka iyo weliba cadaaladda ayaa loo saaray guddi kaas oo dib u habeyn ka shaqayn doono howlaha ka jira qaybo ka mida waqooyiga gobolka Mudug oo ay ka taliso maamulka Puntland.
Markana Hiiraan. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa eedeyn u jeediyey maamulka gobolka Hiiraan, waxayna ku eedeeyeen in uu musuq maasuq ku sameeyey gargaar loogu talagalay shacabka ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa kasoo waramay gobolka Hiiraan.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne waxay eedeyn u jeediyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraanka degmada Beledweyne, waxaana ay ku eedeeyeen in ay isdabamarsiiyeen raashiin loogu talagalay dadka ku nool xerooyin ku yaal magaalada Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlay.
Gargaar wanaagsan ana sii dadka dhatabaalaysanyin raashinka Cumaan kusheeni ay la siiyey degmada dadkii roogaan un walmana siina mahana deerna.
Ina hadduu ilaamaado raashinkaas loo soo dhiibay iyo kan degmadaba, ina raashinkaas barakacaasha waxba lama siinin, ina si cadaalad ah oo daacada oo xaqe raashinkaas loo bixiyo oo dadka mudan waa dadkaan hadda meesha taagan oo la arku hayo. Koobshaa lama siinin barakacaasha gobolka Hiiraan, wax la siiyey iyo wax kale midna toona ma laha. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa dadkaasayda in hadduu lamaado aad la hadashid.
Waxaana codkayga ku bilaabayaa, haddii aan nahay barakacayaasha Beledweyne ku nool, gees ka geesba ha ahaato, meeshay joogaanba ha ahaato, xarooyinkaan ku xaraysannahay, raashiinkii Cumaan ka yimid iyo ku ka horreeyey iyo mid walba oo yimaado beledkaas soo galo, guddoomiyaha degmada maa iyo duqa magaalada iyo mataqaanaahe waa u wada dhan yihiin. Maxaa waxay noqotay tuugo iskaashataa kuraasta noogu fafariisatay, afka dhagaxaana laka saaray, masaakiintii loogu talagalay ma hesho. Haddii xitaa wax walba waa cuneen, waa liqeen. Cumaan kii ka yimiday ma hayno, kii hadda u dambeeyo Cumaan ka yimiday ma hayno. Baabuurtay ku kala rarteen, baqaartay ku kala rasaasteen.
Cumaan ka yimid oo looga soo tiragalay barakacayaasha looga soo tiragalay, annaga ma arkin in dadka masaakiinta ah ayaa maxaa ka yimid raashinka Cumaan ka yimid oo dadka barakacayaasha looga talagalay waxaa qaatay guddoomiyaha degmada iyo duqa magaalada ayaa qaatay oo cunaqabateen na saaray oo maamulkii cuuryaamay, annagoo kaamley ah oo xaraadana qabatay oo weli baqan haysanin, waal aan haysanin, waxba kuma qabsanin.
Gobolkan annaga hadda aan degannahay habeenkii boonada la qaybiya, habeenkii boono la qaybiya. Waxaan aragnaa subaxii iyadoo 2000, 3000 oo ruux ay boono wadataan aragnaa. Haddaas Ilaahay kuusuma ogol yahay, qaxootiyaasha waxba looma ogolo.
Haa, dowladda Cumaan waxaan u sheegaynaa inaanan raashinna soo gaarin aan u sheegaynaa. Haa, inaan barakacyaalnahay oon raashinka aan walaanahay aan sheegaynaa.
Hadda aniga kula hadlaayo oo hadlaayo oo hadalka oosaan jiri oon ilmaha rabi inan cabada u gato, kaas oon jawaanka ku wadaa.
Taniyo markii la guda galay bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa jiray cabashooyin badan oo ka soo yeeraya dadka ku nool xerooyin ku yaala magaalada Beledweyne. Bashiir Cabdulla Cusmaan, Idaacadda Mustaqbal, Beledweyne.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Bashiir Cabdulaahi Cusmaan oo warkaasi noo soo diray. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa dagaal khasaare geystay oo ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo maleeshiyaad hubeysan ku dhex maray deegaanka Dararweyn oo hoos yimaada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada maamulka Somaliland oo waday howlgallo ay ku baadigoobayeen nin ruux shacab ahaa ku dilay deegaanka ama degmada Ceelafweyn ay dagaal kala horyimaadeen maleeshiyaad ku heeba ninka wax dilay, waxaana dagaalka ku geeriyooday hal askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland. Dadka ku sugan deegaanka Dararweyn ayaa ee lagu dagaalamay ayaa waxa ay soo sheegayaan in dagaalka kadib ciidamada Somaliland ay sii wateen howlgalkooda, halkii maleeshiyaadkii hubeysanaana ay goobta isaga baxsadeen. Wararka saaka laga helayo ee deegaanka Dararweyn ayaa lasoo sheegayaa in ciidamada militariga Somaliland ay halkaasi kasii wadaan howlgalkii ay ku baadigoobayeen ruuxii dilka geystay, hase yeeshee maysan ku guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan ruuxa dilka geystay. Dagaalka maleeshiyaadkan hubeysan iyo ciidamada Somaliland ku dhex maray gobolka Sanaag ayaa kusoo aadaya xilli gobolkaas ay weli ka taagan tahay xiisad u dhexeysa maamulada Puntland iyo Somaliland oo dhowaan dagaalamay.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntana, badmaaxe Koonfur Kuuriya kana soo qayb qaatay howlgal ka socday Soomaaliya ayaa la dilay intii lagu guda jiray xaflad soo dhoweyn aheyd oo lagu bogaadinayay kasoo laabashadiisa howlgalka dibadda ah. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud ayaa isha soo mariyey.
Hal badmaaxe reer Koonfuri Kuuriyeed ah ayaa dhintay, afar kalena waa ay dhaawacantay intii lagu guda jiray xaflad soo dhoweyn ahayd oo lagu bogaadinayay kasoo laabashadooda howlgal ay ka soo sameeyeen meel ka baxsan waddankooda, waana Soomaaliya. Jo Yang oo ku dhintay shil ka dhex dhacay xerada Jinghai lagu soo dhoweynaya ayaa ka tirsanaa howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida, sida ay sheegayso warbaahinta maxalliga ee waddankaas. 22 sano jirkan badmaaxiga ah ayaa laga soo saaray meydkiisa gudaha saldhigga ka gadaal markii wejiga looga dhuftay xarig xooggan, sida uu sheegay taliska ciidanka badda waddanka Koonfur Kuuriya. Saddex badmaaxi kale iyo weliba sargaal sare ayaa ku waxyeeloobay shilka, balse dhaawacooda ma ahan mid halis ku ah noloshooda, sida laga soo xigtay war-saxaafadeed taliska uu soo saaray. Yang ayaa muddo 6 bilooda waxa uu ka howlgalayay meel ka baxsan biyaha Soomaaliya, waxa uuna ilaaliyo u ahaa maraakiibta, isagoo sidoo kale ka qayb qaadan jiray howlgallada ka dhanka ah shuftabadeedda. Taliska ciidamada badda waddanka Koonfur Kuuriya wuxuu shaaciyey in baaritaan ay ku bilaabeen sababta dhalisay shilka, walow ay meesha ka saareen inuu tuhun jiro. Xubnahan ayaa ka tirsan xerada Jinghai oo sidoo kale fariisin u ah ciidamada badda Maraykanka, si la mida dugsiga tababarka ciidamada cirka Koonfur Kuuriya, waana saldhig ugu weyn dalkaas. Howlgalka la dagaalanka burcadbadeedda Soomaaliya oo socda tan iyo 2011-kii ayaa waxaa lagu eedeeyaa dalalka ciidamada ku leh inay xaalufiyaan kalluunka, islamarkaana aysan daacad ka ahayn shaqada ay hayaan.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subax ee Mustaqbal ee aad ka dhagaysanayseen 89.7 megahertz waa naga intaas. Ciddii uu warkeena uu sheegay amaba aan ka bogan waxay dib kaga bogan kartaa bogga internetka aynu ku leenahay oo ah mustaqbal.net ama barta Facebook aan ku leenahay facebook/mustaqbalmedia.